Eeg sida iyagu maryaha ula qabsadeen oo kalena anna ula qabsaday koodhadii. Waana astaantaan ugu talagalay maalinta haddii Ilaahay ka dhiga dalka saa loo ictiraafo inaan wax ka siiya anna.
Markaa waxaad doonaysaa maalinta waddanka la ictiraafo in adiguna dharka aad xidhato?
Inaan aniguna inta sare markaa dhag ka dhigaa baan doonayaa.
Waay, reer Hargeysa inta badan markay ku arkaan adiga oo qaawan oo xagga sare aan dhar ka xidhnayn, maxay kaa filaan ama say u arkaan?
Horta birta weynaan kaaga warbixiya, waa astaantii calanka koodhadii. Markaan doonana calanka waan soo suraa, markaan doonana waan ka dejiya. Anugu mucaaradna ma noqdo, muxaafidna ma noqdo, xusbiyana ma raaco.
Ictiraaf raadintii Somaliland halkaas ayuu galay. Ninkaas iminka aad ujeedaanna waa nin ka mid a shacabka reer Somaliland, islamarkaasna Hargeysa ku dhaqan. Wuxuu sheegayaa in qaarka sare dhanba uu ka qaawnaa doono, islamarkaasna ilaa Somaliland ictiraafkeeda ay ka helayso uunan dhar qaadan doonin. Ictiraafka Somaliland halkaas ayuu galay, in dharka la diido ayuu gala. Marka ictiraafka Somaliland in dhar la diido ayuu marayaa, islamarkaasna ninkaas iminka aad arkaysaan wacdu ku maray inuun dhar qaadan doonin ilaa ictiraafka Somaliland uu kuubsado, ilaa ictiraafka Somaliland uu meel uu kuubsado. Ninkaas dharka waa diiday. Daawadayaal, sida waad ogtiina, Somaliland 30kii sano ugu dambeysay geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuushay ilaa aqoonsida, islamarkaasna wadamada caalamka iyo shirarka caalamiga iyo meel walba fagaara kaadala waxay la soo istaagtaa ilaa aqoonsada, islamarkaasna wufuud kala duwan ayay dirtaa, islamarkaasna beesha caalamka iyo meel waliba lugta waa geliyeen, islamarkaasna waa kusoo sari laayihiin. Waxa la yidhaha aqoonsi waa ku sari laayihiin shacabka reer Somaliland. Daawadayaal, marka qadiyadooda ayaa qof waliba qadiyadiisa meeshay gaarsiisan tahay wuxuu ku cabiraa seejiyada kala duwan ee uu markaas uu soo istaago ayuu ku cabiraa. Laakiin ninka iminkaa daawanaysa inuu Khaalid lagu magacaabo oo shacabka reer Somaliland yaqaanaan wuu ka duwan yahay dadka aad aragteen oo mayalka adag qadiyadda Somaliland ay ku fog tahayna. Ninkan waa ka duwan yahay oo ninkan waaba dhar dhigtaba. Ninkan marka wuxuu taagan yahay maalintii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo inta ka hor dhar ma qaadanayo, maalintaas ayaa dhar iigu horeysa ayuu leeyahay. Maalintii Somaliland la aqoonsado ayaa dhar iigu horeysa, inta ka horna dhar iguma arki doontaan ayuu leeyahay. Sida calabeystiinkii ayaa un qaawanaan doonaa. Waa ninkii ugu horreeyey marka oo reer Somaliland ah oo, daawadayaal, meel cad go-aankiis dhigtay. Waa ninkii ugu horreeyey reer Somaliland ah go-aankiisa meel cad dhigtay. Kuwa kale qadiida afka ayay ka sheegeen. 30kii sano waana la burburiyey, diyaarada ayaana duqayey, beesha caalamkii waa wareeyey, waxaas waxba kama jiraan. Qadiyadda rasmiga ee Somaliland ninkaas ayaa u taagan, ninkan ayaa u taagan. Meelaha businessyada, fagaara ka hadlayada, meelaha kala duwan ninkan waa lagu arkaa. Ninkan Qaali la yiraahdo waa lagu arkaa oo warkiis waaba cad yahayba, warkiis waa cad yahay. Waata daawadayaal, maxay kula tahay marka ninkan dharka dhigtay ilaa ictiraafka Somaliland laga helayna dhar diiday? Maxay kula tahay? Maxaanu ku qasbi karaya qadiyadiis inuu heerkaas gaarsiiyey? Maxaanu ku qasbi karaya? Qof noocaana weligaana ma aragtay oo qadiyadda Somaliland ku weyn tahay? Aragtidaas ugu wadaag dhamaadkeeda soo gaartan muuqaalka laha kilmaamin sina share garay.
In badan oo inaga mid ah kuma baraarugsana cudurka jabtada inuu yahay cudur halis badan, balse bulshadeennu waxay kasoo qaadaan cudur fudud. Waxaad se ogaataa, dadka qaba cudurka jabtada waxay halis sare ugu jiraan inay qaadaan HIV. Jabtada waa caabuq bakteeriya ah oo lagu kala qaado galmada rag iyo dumarba. Meelaha ugu badan ay saameysana waxaa ka mid ah kaadi mareenka, malawadka iyo dhuunta. Calaamadaha jabtada waxaa ka mid ah kaadi xanuun badan, barar ama xanuun hal xiniin ah, xubinta taranka oo ku xanuunta. Sidoo kale wuxuu saameeya xubno kaloo jirka ah sida cunaha iyo indhaha. Waxaa muhiim ah inaad mar walba ku xidhnaatid dhakhtar ood wax ka ogaatid kalena socotid caafimaadkaaga. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada taranka ragga iyo kaadi mareenka. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa iskuusadii Feri Tarabuunka, ama wixii faahfaahina kala xiriiri ciwaanada shada kaaga muuqda. Somali Syrian, ugu hagaag daawiya daryeel caafimaad.